Maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd maalintii anoo weligay diyaarad raacay aan diyaarad raacay. Yaa.
Dabeedna asribo waa tan dhacdayba.
Waan ducaysanayay ilaa intay degayso, waxaan lahaa Ilaahayow cirkaa igu dilina, dhulka igu dilin.
Rabadaantii ugu horreysaad soonta ma garanaysaa talo?
Rabadaantii horreysay aan soomo waa tan iminka.
Mee rabadaantii hore waan ku ciyaaro, 10kii dambe iga tegey. Beenta Ilaahay waa ka xaaraanay.
Rabadaantii hore waad ku ciyaartay.
Dee iyaduna aniga ina kale iga raacda de. Markaa waxaa dhacday aniguna dee inaan ina kale ka raaco, sidaadkan soo dhigdhignay, iyaduna soo dhigdhigatay.
Hooyaday maadaamayna maanta ila joogin oo Itoobiya jirto, waan salaamayaa. 400 iyo qur-aankan ku salaamayaa. Hooye macaan, in noolo baan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Halkaad naga daawanaysaan waa Dhambaal Digital, waa Dhambaal oo u soo baxday bulshooyinta Hargeysa, taasoo weydiinay su'aalo kala duwan, su'aalo jarnaala iyo su'aalo kale oo badan. Barnaamijka waa barnaamij taxaano noqon doona inta Ramadaan lagu guda jiro. Barnaamijku wuxuu ku bixi doonaa Dhambaal iyo weydiimaha dadweynaha. Hadda waxaan isku gudageli doonaa weydiimaheenna. Haddaba daawasho wacan. Oo kusoo dhaweynaya walaal, ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabaya.
Mustafa Ibraahim Cismaan baa la dhahaa magacayga.
Waan ku soo dhaweynayaa Dhambaal Digital. Horta ma daawataa Dhambaal Digital?
Haa, aad baan u taageeraa.
Qaybahaad ku xidhantay, ma page-ka mise TikTok iyo xagga?
TikTok iyo xagga.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, jahaysad baad ku yeelan doontaa team Dhambaal. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: Rabadaantii ugu horreysaad soonta ma garanaysaa talo?
Rabadaantii horreysay aan soomo waa tan iminka.
Weligaa ma soomin?
Maye, waan soomi jiray, laakiin intaan xidhiidh aan isleeyahay 30-ka wada soo waa tan. Haa.
Ti kale weligaa ma soomin?
Mee, wax way iga tegtegi jireen, waan soomi jiray laakiin.
Aad mahadsan saaxib. Horreyn saaxib baan ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Say Siyaad Cabdi Caynaash.
Waay Sayidow, su'aal baan ku weydiin doonaa saaxib. Goorma ayay kugu darneed?
Ya.
Goorma ayay kugu darneed noloshaada?
Goormay igu darneed? Maalintii dagaalkii.
Maalinta dagaalka?
Haa.
Kugu darneed?
Haa.
Astro lagu kala guuray.
Haa.
Waay, ma jiraa qof noloshaada intaad nooleed saameyn kugu lahaa?
Way jiraa.
Yaa ka mid ah?
Ya.
Yaa ka mid ah?
Dee waa aabbahay, hooyaday iyo Ilaahay kusaku iyo jacaylkayga.
Yaad mahad
Iyo jacaylkayga.
Jacaylkaaga. Laakiin mahad gooniyaad u qabtaa, jacaylkaaga mise hooyadaaga abaa?
Mee, hooyaday, hooyaday.
Jacaylkaaga ka hor.
Jacaylkayga dee waa hooyaday baa ka qaalisa.
Jacaylkaaga halka maxaad ka leedahay?
Ya.
Jacaylkaaga halka maxaad ka leedahay?
Jacaylkayga waxaan leeyahay dee iyadana waa la jeclaan doonaa insha Allah, laakiin hooyadaa ka qaalisan.
Ay, laakiin markaynu hooyadii aabbaha halkaa iska dhigno ka kaalayno, jacaylkaagii fariin nooceed halkan uga diraysaa?
Waxaan uga dirayaa hambaliyo iyo salaam baan uga dirayaa.
Hambaliyii salaam.
Haa.
Ramadaanta ka waran?
Allah, alxamdulilah.
Ma jiraan ramadaanadii hore inaad soomi jirin mise ramadaantii koowaadeed caadi u soontay weeysan?
Mee, rabadaantii hore waan ku ciyaaro, 10kii dambe iga tegey. Beenta Ilaahay waa ka xaaraanay.
Ramadaantii hore waad ku ciyaartay?
Haa.
Gebigeeda waad
10kii dambe baa iga tegey.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya saaxiib, adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow Dhambaal Digital.
Walaal, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Xamse Maxamed oo dhowey.
Xamsow, hal su'aal baan ku weydiin doonaa iyo hal su'aal oo jarnaal ah. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay tahay, intaad nooleed noloshaada ayaa saameyn ku lahaa?
Niyow, noloshu dee way iska waayey marxalada badan tahay. Wallaahi anigu dee saamayn marka waalidka iyo laga imaado asxaabtiidii carruurnimada, waxyaabahaan la ilaaweyn ba ka mid tahay. Yah, waka.
Laakiin qof si gaara noloshaada saameyn ugu lama jira?
May.
Ka hor xagga jacaylka iyo waxa?
Iskuma wanaagsan.
Way, su'aal kalean ku weydiin doonaa. Ma jirtaa maalin maalin maha kaaga adkeeda kugu adag?
Niyo, maalintii horta dee naxdinta, aniga xagga naxdinta maalinba adduunka maalmo maalinba ka sii la yaab badantay. Maalintii igu naxdinta badnayd waxay ahayd maalintii anoo weligay diyaarad raacay aan diyaarad raacay. Yaa.
Dabeedna asribo waa tan dhacdayba.
Waan ducaysanayay ilaa intay degayso, waxaan lahaa Ilaahayow cirkaa igu dilina, dhulka igu dilin.
Maxaa tiri? Ilaahayow?
Ilaahow cirka dee dhulka dhexdooda igu dilile, dhulka igu dil bal aniga.
Waa mahadsantahay saaxiib. Ibanow, noloshaada inta aad nooleed ma jira qof saameyn gooniya ku lahaa ee saameyn ku lahaa noloshaada?
Oo xagga nolosha soo maa? Haa, sax, waa gabadhaan jeclaa wey.
Ayaa saameyn ku leedahay?
Haa.
Gabadhaad jeclaa halka maxaad ka leedahay?
Gabadhaan jeclaa inta waxaan ka leeyahay, waxaan oran lahaa iga soo hagaag unbaa oran lahaa, wax ka oran maayo.
Jacaylkaaga iga soo hagaag baad ugu soo koobtay. Mad weedho kala gacal le, weedho macmacmoo direen?
May, u diri maayo, sidii gashaa ogaho oka.
Khaalid, Khaalid, waan ku soo dhaweynayaa. Ku soo dhowo marka koowaad Dhambaal Digital. Waxaan filaya inaad la socoto.
Haa, waan la socdaa, waan doonayay inaan soo hor istaaga maanta.
Aad aad ma mahadsan tahay. Khaalid, laba su'aalood aan ku weydiin doonaa. Su'aal waa su'aal caadiyana aan ku weydiin doono dadka bulshada ka simantihiin. Su'aalna waa su'aal general oo aan si gaara ku weydiin doono. Su-aasha koowaad haddaan kugu horreeyo waxay noqonaysaa, Ma jirtaa qof noloshaada saameyn ku leh midtaad noole?
Horta iminka waa iska magaalo magaaladiyo, waa iska magaalo iminka magaaladiyo, in dee xidhiidho badan samayso iyo inaad adigu midab la samayso, aad iskaaga u jeclaato oo mustaqbal ka dhigata.
Markaad waxaa odhan karaysaa xagga jacaylka aniga saameyn igu lahaa?
Haa, horta way jirtaa inan aan isjeclaano, aan dee kala tagno. Waxa dhacday markaa inay dee iyaduna aniga ina karo iga raacdo de. Markaa waxa dhacday aniguna dee inaan ina kale ka raaco. Sidaadkan soo dhigdhignay, iyaduna soo dhigdhigatay oo la isku hanjabayaa. Markaa waxaa dhacday inaan dee aniguna saameyntii kala tagno. Markaa waan isku tegtegi jirnay bes, sidii baan aniguna ku kala tagnay.
Labadiinni markaa waxaad noqotay laba kala faraarmay, midna adigana wax kaa raacday inan, adiguna inan baad ka raacday.
Haa, magaalada kala gala dee calafkiisa soo kala egeegta.
Iminka misleed ma rajaynaysaa isku soo noqotaa?
Dee waa caadi haddii la isku soo noqdo, calafku waa dee xalkiisiin dee.
Ma jeceshay?
Alxamdulilah, haa dee.
Ma si jeceshay?
Haa.
Iyaduna?
Haa dee, haddii iyadu daawanayso ay ogolaato waan ku noqonayaa dee, waa qasabtaas.
Hadday ku daawanayso halka ku daawanayso.
Haa.
Maxaad fareen halkan ugu diraysaa?
Dee waxaan leeyahay xidhiirkeennii qiimaha badnaa, quruxda badnaa, ee xidhiirka badnaa in dib u soo celina dee.
Dhaweynayaa ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaawaya.
Magacayga waxaa dhahdaa Khaalid Ismaaciil Axmed.
Haddaan kugu horrey tacaadiyana, ma jirtaa qof noloshaada intaad nooleed saameyn kugu leh?
Ma waalidkanba jacaylanba wax kale?
Ani waxaad adigu maxay tusaale qof saameyn kugule ma jira, ama wali ha ahaado ama jacaylkaaga ha ahaado, dee qof saameyn kugule ma jira?
Haa.
Yaa saameyn kugule?
Adeerkay.
Adeerka?
Haa.
Maxaad is leedahay noloshaada uu kaa kaabo ood maanta aad halkan abaa lagu diraysaa?
Dee wallaahi noloshayda isaga kafaalo qaadayba.
Isagaa soo kafaalo qaaday. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya adoo magacaaga ku bilaawaya.
Walaal, waan dhowahay, Maxamed Macali Cabdulaahi.
Maxamedow, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha kood waxay odhanaysaa, ma jira qof noloshaada saameyn ku leh intaad nooleed?
Wallaahi hooyaday macaan ayaana nolosheeda saameyn ku leh, maadaama hooyaday soo korisay oo intaa ay soo leekisiisay. Hooyadii baa saameyn nolosheeda ka mid ahaa igu leh, laakiin iminka qof kale oon iminka aan wallaahi aan ku dhaho saameyn buu igu leeyahay ma garanayo, oon hooyadii ka ahayn qaali ah.
Halkan hooye maxaad uga diraysaa fariin ah noocee?
Hooyaday maadaama ayna maanta ila joogin oo Itoobiya jirto, waan salaamayaa, 400 iyo qur-aankan ku salaamayaa. Hooye macaan, in noolo baan leeyahay.
Maasha Allah. Su-aasha kale ku weydiina waxay noqonaysaa, Maxamedow, way jirtaa maalmaha adag, laakiin ma jirtaa Maxamed ahaaneed maalin maalmaha kaaga adag ood isleedahay maalinkaasi waa maalinka kugu darneed ugu adkeed noloshaada?
Wallaahi horta maalmo badan oo micnihii noloshayda aan isdhahaa maanta waa maalmihii nolosha kuugu arkay way jirtaa, maadaama waxaa dhacday wakhti annakoo iska ciyaal ah inaan intaan Wajaale ka tagnay oonu ayaan waxaan u baxnay Jigjigaan u baxnay. Jigjiga markaan u baxnay waxaana la yidhi maanta dadka waa la baadhayaa iyo waxbaa la yidhi, halkaa ka noqda baa la yidhi. Waxaa dhacday in gaadhigiina halkii laga celiyo, annakiina aan la dhaho halkaa ku daata, oo anigii oo taydii la yaaban aan dad dumar oo iga daran oo walaaladay oo kale intaan arkay aan isdhinaa caawa maxaa samaysaa, waqtigii intaan halkii ka soo lugeeyey aan dib aan magaaladii ugu soo noqday baa dhacda.
Markaas maalinkaas kugu adkeed baa odhan
Maalmo dee maalmahaasaa ka mid ahayn maalmaha noloshayda igu adkeydeen isdhaha dee maanta way kugu adag tahay, maalmahaasaa ka mid a.